Markii dalkeenna hooyo cadowgu soo hujuumay, nabadu heeda daawday, dagaalka laysu haab, miyaysan ugu horeyn haweenka Soomaaliyeed? Halganka jooji mayno.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo bandhigay hal abuurka iyo fursadaha haweenka Soomaaliyeed ee ku howlan kalluumeysiga. Ujeedka munaasabadan ayaa ahaa in sare loo qaado doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin wax soo saarka kalluumeysiga, iyadoo la xoojinaya ka qaybgalka haweenka ee dhaqaalaha iyo horumarka waara ee dalka. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana soo qaban qaabiyey Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dhaqaalaha Buluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa ka taageeray hay'adda USAID. Ugu horeyn furitaanka kulanka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga ee Dhaqaalaha Buluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, isagoona carabka ku dhuftay in haweenka Soomaaliyeed haddii ay la qaataan siyaasadda kalluumeysiga ay hiigsan doonaan horumar ballaaran.
Waxaa ogsoontihiin 14-kii Oktoobar wixii Zoobe ka dhacay. Waxaa ku dhintay gabdho Soomaaliyeed iyo hooyooyin weliba ka ganacsanayay hilbaha lagu iibiyo waddada. Wixii ka dambeeyey waxaan garanay inay u baahan yihiin in meel safe ah ay helaan oo ay ku shaqaystaan, sida in loo sameeyo kawaano kalluunka lagu sameeyo iyo suuqyo ayagay ku ganacsadaan oo kalluunka iska leh, waddada dhexdeena ka tagaan. Muddo dheer kadib oo aan hawshaas wadnay, islana soo qaadnay annagii USAID-ka iyo mashruuca ICE program, waxaa suuro gashay maanta inaynu shirkan isugu imaano oo noqon doono bilowga maalgelinta dhaqaalaha iyo ganacsatada khusayso inay ka shaqaystaan kalluunka oo gabdhaha ah.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Fardowsi Cusmaan Cigaal, oo ka hadashay bandhigga hal abuurka iyo fursadaha haweenka Soomaaliyeed ee kalluumeysiga, ayaa tilmaantay in loo baahan yahay horumarinta xirfadda haweenka Soomaaliyeed.
Maahmaah baa jirtay ahayd, "If you educate one woman, you educate a nation or family, not individual." Marka haweenka Soomaaliyeed waxaa moodaa maahmaahdaas inay ka turjumayso. Haddii ay helaan xirfadda iyo maaragtay mechanismka ay ku shaqeyn lahaayeen, industry walbay ka shaqeyn karaan. Sida la sheegay, kalluunku waa khayraadka dalkeena yaalla ee hadda diyaarka ah, oon u baahnayn in meelo kale laga doono. Waxaan aaminsanahay marka haweenka Soomaaliyeed hadday u istaagaan kalluunka, siduu wasiirku sheegay, oo priority ka dhigaan, inuu priority noqonayo. Maxaa yeelay badda ugu dheer baan leenahay Africa, kalluunka ugu badan oo la sheegay adduunka, weliba regionkan laga helo Africa ayaan leenahay. Marka suuqyadeena keliya inaan geyno ma ahee, inay suuqyada adduunka u suuq geeyaan ayaa laga rabaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Haweenka kalluumaysatada Soomaaliyeed waxay ku shaqeeyaan caqabado kala duwan, iyadoo munaasabadan ay u ahayd fursad muhiim ah ay kusoo bandhigeen fursadaha iyo caqabadaha haysta. Qaar ka mid ah haweenka kalluumaysatada Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan ayaa Goobjoog la hadlay.
Kulle hal dhibaa jiro oo ah dagaalihii dalkayga ka dhacay ayaa dib u dhaca dalka Soomaaliya ku sameeyey. Wuxuu joojiyey ganacsigii adduunka ay la lahaayeen. Bad waa leenahay, kalluun waa leenahay, khayraad fara badan waa leenahay, quality control dalku waa leeyahay, laakiin ganacsiga adduunkaa naga xirmay. Marka dowladdu in ay si hoose dowladaha adduunka ula shaqayso, ay dib u soo celiso ganacsigii dalalkaasi annaga naga dhexayn jiray, si baahida aan u haqabtirno. Weliba si gaara aniga dalka aan ka imid oo Maraykanka, in dowladda hadda way nagala shaqaynaysaa, safaaraddeena Washington waa nagala shaqaynaysaa, wasiirkeennana si aad uu noola igala shaqeeya actually aniga company ahaan.
Maadaama gabdhaha kalluumaysatada Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarta dalkeenna, kalluunkana uu yahay midka ugu caafimaadka badan oo kaali uu ka yahay, in gabdhaha kalluumaysatada ah hamigooda iyo hiigsigooda iyo rajadooda lagu dhiirigeliyo, korna loogu qaado siduu ganacsigooda meesha hadda uu joogo uu kor ugu aadi lahaa.
Kalluunkana sida adduunka dhan loo gaarsiin lahaa. Wasiirkeenana uu ka shaqeynoo ah in uu kalluunkan gaarsiiyo ilaa Yurub iyo America, ilaa Chinaha. Haweenka Soomaaliyeedna hadda dadaalayaan, dadaalkii way hayaan oo ilmahay ka bishaan oo nolol maalmeedkooda ku maareeyaan. Marka there is no Way oo loo dhahayo ma gaari karo kalluunkeena.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo warbixino la xiriira doorka haweenka ah ee horumarinta kalluumeysiga, halkaasi ay kusoo bandhigeen hal abuurkooda iyo fursadahooda kobcinta.
Gobolka hor beeraheynaan iska falan jirnay, hadda waa dareemi kartaan waxyaalaha waddanka uu ku sugan yahay. Marka annagoo kasoo kabsanayno, waxaan leeyahay haweenka lafdhabarkayaa tihiin, inaa isgarab qabataan oo aa muujisaan kiina tabaaleysan iyo kiina sareeyabo. Maanta wasiirka arrimaha uu ka dhawaajiyena waa dareemi kartaan, waa arrimo aad iyo aad u wanaagsan. Gabdhahayna waa ujeediin doorka ay ku leeyihiin maanta dowladda, hadday noqoto hay-adaha, hadday noqoto dowladda Soomaaliya. Aad iyo aadna waa u baraarujinayaa, waxaana rajeyn doonaa in aan gaarsiiyo fariimaha inta aan ka qaado maamul goboleedka Jubbaland oo aan meesha u taaganahay.
Markii aan kambaniga heshiina dalkeenaan keennay, badiyaan tusay khayraadkayga, markuu arkay wuu waashay. Kambaniga aan keenay waxaa la dhahaa Boni Express. Hello, Boni Express wuu go'ay, raalli ahaada. Boni Express Company wuxuu ka ganacsadaa hilibkuu qalajiyaa, hilibka xoolaha uu qalajiyaa. Wuxuu kaloo ka ganacsadaa pet foodka, bisada iyo eeyaha cuntadoodii, maqaarka malayga ee waxa ay qalajiyaan, madaxa iyo caloosha. Gabdhaheena kalluumaysatada maanta aadaan uga farxinaya. Madaxa iyo caloosha malayga ayaa waxaa lagu qalajiyaa maxoga dalkayga ka baxo, cassava la dhahaa ma afka Ingiriiska. Markii laisku qalajiyaa waxaa la siiyaa xawayaanka xoolahooda Maraykan gaalada, 48 dal oo western ah xoolo waxa waa eyga iyo bisadaha.
Wax soo saarka. Agaasimaha hay-adda xafiiska USAID ee Soomaaliya, Sheeriya, ayaa ka hadashay fursadaha iyo caqabadaha haweenka haysta kalluumeysiga.
We know that your full participation will be necessary for the industry to pursue its growth, for not only the fishery sector, but for the economy of Somalia. And so through programs like IRIS and Recover, we want to provide more inclusive opportunities for women in the fishery sector. And as you've heard, we will be focusing on this over the next year. And so this event is going to be a chance to showcase, as the title of the Fish Fair says, and celebrate these experiences. And we know that this also will provide a vital role to discuss the challenges, to network, to gain visibility and recognition for your work, and also discuss and debate these disparities that we've talked about that have held you back for too long.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga ee dhaqaalaha buluuga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan.
Markii ugu horeysay ayaa kulanka noocaan oo kale dalka lagu qabtay. Wuxuu noqon doonaa, saan sheegnay, kii bilowga ahaa, kuwo badan daba xigi doono oo gaar u taaggareyn doono haweenka Soomaaliyeed. Waxbarashada jaamacadaha dalka waxaa hadda loo xoog la saaray in marine science la barto oo aan horay u jiri jirin. Wasaaraddu waxay bixin doontaa scholarship. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inay gabdhaha ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay waxaan aragnaa inay gabdhuhu meesha loo diro inta badan ay si wanaagsan uga soo baxaan. Haddaad aragtaan dalalka horumaray, majority-ga dadka shaqeeyo ee shaqooyinka loo dhiibay ka soo baxa waa gabdho wey. Jaamacadaha iyo iskuullada dalka hadda dadka dhigtana waxaa u badan gabdhaha u badan. Taas macnaheed waxay tahay in dadaalka gabdhaha ay ugu jiraan inay hoggaanka dalka iyo horumarkiisa qayb qaataan inuu yahay dhab oo serious ka yahay. Laakiin waxaan leenahay xagga kalluunka u yara bata.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.